Dadka qaar ayaa aaminsan in ragga oo keliyihii ay leeyihiin dhaqanka ama dabeecadda ah inay guursadaan xaasas badan, laakiin taasi run ma aha, oo waxaa jira wadamo badan iyo weliba caqiidooyin badan oo dadka aaminsan u oggolaanaya inay dumarkoodu guursadaan laba nin ama wax ka badan. Waddamada qaarkood haweenku xor waxa ay u yihiin cidda ay guursanayaan, taas oo la macnaa inay guursadaan laba ama ka badan hal mar oo rag ah. Bulshooyinka aaminsan dhaqankan ah in haweeneydu ay guursato niman badan hal mar, oo la yidhaahdo dhaqankaasi polyandry afka Ingiriisiga, ayaa waxa ay sheegaan inuu faa'iidooyin badan uu leeyahay, faa'iidooyinkaana ay ka mid tahay in xataa carruurtu ay markaasi yeelanayaan aabbayaal badan. Waa kuwan shan waddan oo dumarkooda loo ogol yahay inay guursadaan hal nin wax ka badan hal mar. 1, Indiya. Indiya waa waddan ay ku nool yihiin qabaa'ilo badan, waxaana qabaa'ilada qaar ay ku dhaqmaan dhaqanka loo yaqaano polyandry, ama inay haweeneydu guursato niman badan oo markaasi loo ogol yahay inay guursan karto laba nin iyo wax ka badan. Meelo ka mid a gobollada waqooyi ee dalka Hindiya, dadka qaarkii waxa ay la nool yihiin dhaqankaasi polyandry, halkaas oo haweeneyda markaasi loo ogol yahay inay guursan karto laba nin, saddex nin ama afar nin ama ilaa inta ay markaasi iyadu doonto. Halkaasi waa gobollada waqooyi ee dalka Hindiya ee hal gabadh ama haweeney ayaa markaasi hal mar waxa ay wada aroostay shan nin oo walaala ah oo markaasi guursaday. Haweeneydaasi oo lagu magacaabo Drupadi, oo uu markaasi dhalay boqorka deegaankaasi ee Banjala. Dhaqankaasina waa dhaqan ka jira qaybo badan, sidaynu soo sheegnay, oo ka mid a dalka Hindiya, gaar ahaana gobollada waqooyi. 2, dalka Shiinaha. Shiinaha waa wadan kale oo uu ka jiro dhaqankaasi polyandry, oo markaasi weliba uu ku baahsan yahay dhaqankaasi dadka bulshada ku dhaqan gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tibet. Dhaqankani waxa uu oggolaanayaa in laba walaala ahi ay guursadaan hal haween ah, waa laba rag ahe. Inta badan habdhaqankanna waxaa lagu dhiirigeliyaa marka qoysku uu yahay sabool oo aanay raggu qaybsan karin, waa ragga walaalaha ahe, hantidooda, ama aanay doonayn inay ku kala baxaan gurigooda iyo dhaxalkooda, oo markaasi maadaama oonu mid waliba nolol gaara samaysan karin faqiirnimada awgeed, ay markaasi wadaagayaan hal xaas oo ay markaasi guriga keensanayaan. Markaasina waxa ay jecel yihiin raggaasi bulshada Tibeetku inay ragga walaalihii guursadaan hal haweeney ah ama gabadh, si markaasi ay wax u sii wadaagaan oo markaasi dhaqankoodii waxwadaagu uu markaasi usii shaqeeyo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalalka Koonfurta America. Koonfur America waxaa ka jira qabaa'ilada qaarkood inay ku dhaqmaan dhaqankaasi polyandry, taasoo la macnaa in 70% haweenka ku dhaqan kaymaha Amazon loo ogol yahay inay guursadaan laba nin oo walaala ah ama weliba kasii badan siday ay markaasi doonto. 4, Nigeria. Inkasta oo aanu dhaqankani ku badnayn dalka Nigeria, haddana waxaa jira qabaa'ilo ku nool dalka Nigeria oo markaasi bulshadooda u ogol dhaqankan polyandry, halkaas oo markaasi haweeneydu ay guursan karto niman badan. Qabaa'ilada lagu magacaabo Irigwe ayaa ka mid ah qabaa'ilada markaasi dhaqankaasi ogol, iyagoo ka mid ah ama ku dhaqan waqooyiga Nigeria. Dadkanina waxa ay ku dhaqmaan dhaqanada noocaasi ee ah inay dumarku ama haweeneydu guursan karto niman badan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira dalka Kenya. Sanadkii 2013-kii Kenya waxa ay makhraati ka noqotay guurka laba nin ay haweeney mar wada guursan karto, iyadoo oo markaasi maxkamaddu markii ay laysla tegay arrintan laysku qabsadayna loo ogolaaday inay haweeneydaasi markaasi ay guursan karto laba nin iyo wax ka badan oo ay xaq u leedahay, taas oo markaasi la ogaaday in sharciga dalka Kenya markaasi uu arrintaasi u ogol yahay. Waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan deegaano badan oo markaasi bulshada Masayda ee dalka Kenya ka mid ah oo markaasi iyaguna dhaqankani uu weli ka dhex jiro. Horaa loo yidhi, dad bay caadadoo tahay waxaad ceeb u aragtaa. Ha qariibsan marka aad maqasho in aadanuhu uu gaadho mustawaha xayawaanka.